Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhex taaganahay xaafadda Bangaariyo, isgoyska. Maalmahan waxaa daaya roobab aad u xoog badan, maasha Allah. Ilaahay khayrkiisa na soo aadiyo, mid lagu diirsado Allah ka dhigo, mid aan ku dhibtoona Allah naga dhigo. Laakiinse waxaa jirta wuxuu gaarsiiyey xaafadii inay xaafadii kala go'day ku dhowdahay, wadadii isku xiraysa xaafadda aad u jajabeen, aad u burburiyey. Waa sii socdaan, bilaaw waaye. Haddaan laga gaarin hadeertaan waxaa imaan doono intan ka weyn. Saa ujeedaan, waxaan idiin soo qaaday maanta filin. Waatanaa wadadii Bangaariyo, wadooyinka maraya xataa aaday dheer yihiin. Waa dareemi kartiin aan umaleehaa see ku maraan wadadii intay go'day. Fiiri cabirkeeda gurigaan, guriga Xaaji Yuusuf, Allah u naxariisto. Anaa ka bilaabay, wadadii waa sii go'eysaa. Dhinaca oo guriga Faan Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa hagaagsan yahay. Waa kasii taxadareen, mar hore kasii taxadareen, maasha Allah, waa ka gaashaanteen. Dhinacaas waa hagaagsan yahay, maasha Allah. Laakiin inta baaba'san intaan waaye, waa meeshii importantiga ahayd xaafadda. Marka cidna u maqna, ceelna ma u qodnaa la dhihi jiray. Marka dadka xaafadda degan intii hore u deganaa jirtayba waxaan umaleynaa mas'uuliyaddaa saaran. Waa udub dhexaadkii xaafadda, lianna hal albaab, laba albaabay lahaa jirtay. Albaabkii dhinacaan ahaa, albaabkii dhinaca ahaa oo jardiinka laga soo geli jiray waa xiran yahay, oo nambar 4 uu ka xirmayaa, dowladda uu xiran yahay security dartiis, nabadgelyada awgeed. Mid kalea laga soo galaa oo dhinaca xaafadda dhinacaasi ahaa jirtay, waa wadadaas. Marka waa kan intii kale waatana dhinacan waa ogtihiin aan maleynaa saan usii burburtay, saan usii burburtay, insha Allah. Waxay noqon doontaa isleeyahay xaafadaha hadda anaga aan kormeer kusoo sameynay degmooyinka qaarkiis oo aad iyo aad wadooyinka sidaan loogu dhaafayay ayay heerkan gaartay. Heer waxay gaartay ee wadooyinka dhan xaafadaha kala go'aan. Marka anaga hadda bilaaw waaye. Waqti horan waxaan jeclaa dadka xaafadda degan waa isxilqaami jireen, haddana isxilqaam kale loo baahan yahay oo wax kale nooma imaanayo inaan anaga isxilqaamin le waaye. Marka intaan aan ugu baraarujihaa aniga xilli ka xaalad xun inaan ka digtoonaano. Guriga xaajiga, guriga Maxamed Cusmaan dhinaciisa okay waa, laakiin udub dhexaadkii wadadii bixaysay oo ma soo gelaysay oo hareerihii dhan ay kasoo gelayeen baabuurtii, bajaajkii, alaabtii lagu sii dhan, tubooyinka dhowr maraa tubooyinkan la sameeyey, khaasatan bisha ama wiigan labadan wiig dhexdiisa dhowr mar ay jabeen, oo aniga nafsiyan u wacay, shakhsiyan ahaan aan u wacay qolada shaqada ku lahayd. Marka intaan ka badan ma duubi karaa umaleyna. Intaan waxay nagu tahay baraarujin jamaacada masjidka, duqooyda, hooyooyinka, dhalinyarada, inaan gacan ka geysano mid xoog iyo dhaqaalaba. Waxaan umaleynaa diyaar noo noqdo insha Allah. Waxaan anaga aan ku noolnahay waaye. Intiina kaloo garab nagu sii kartana, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ii rajeeyaa kheer. Ramadaan kariim, khawaatu mubaaraka, kullu sana wanta taybiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.